Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ayaa maanta markii ugu horeysay ka hadlay eedeymo dhowaan ay u soo jeedisay hooyo sheegtay inay ka tirsantahay wasaaraddaasi, taasoo ay tilmaantay in agaasimaha guud ee wasaaraddaasi uu ka musuq maasuqay lacaga loogu talagalay, halka ay wasiirka cusub ee wasaaraddaasina tilmaantay inuu qacan qaaday kadib markii arrintan ula tagtay. Agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Axmed Abukoor oo maanta warbaahinta qaarkood kula hadlayay xafiiskiisa ayaa tilmaamay inaanay gebi ahaanba waxba ka jirin eedeymahaasi ay hooyadaasi soo jeedisay, isagoo dhinaciisana iska riixay eedeymahaasi, wasiirkana ka difaacay.
Su-aashaad is weydiiseen waa ku mahadsantihiin. Islaanta cabanaysay waan arkay, waan dhageystay. Saan shalayba sheegnay, horta waxa weye cabashadeeda marka lasoo koobo waxa leex ka jira runtii ma jiraan. Qofkuna dee wuu caban karaa, waanu dee sheegan karaa wuxuu doonayo, laakiin dee cabashaduna ku salaysnaata xaqiiq baa horta kowa. Talabaadna dee nidaam loo maraa jira marka la cabanayo, dee saxaafadda lagama cawdee, procedure baa lasoo maraa. Anugu intaan ogaa shalay xafiiska wasiirka daraad waan joogay, gacan qaad wasiirku ku sameeyeyna meel maan arkayn, mana jirto. Aflagaaduu geystay midna ma jirto. Dee taasna markaa been abuur bay ahayd. Waxaa kaloo been abuura dee in aniga ugu eedeysay in 2012-kii 2016-kii aan lacag ka cunay SDF tu qorshaysay. Horta SDF tu intaan ka ogahay dee waa sanduuq lagu caawiyo markaa horumarinta Somaliland. Waxaa maamulo markaa dee dad madax bannaan baa maamulo, ma aha wax maamusho wasaaraduhu maamulaan. Mana jirto dee lacag loogu daro qof in la siiyo. Intaan ka ogay horta anu baan ka hadlaya. Intii aan wasaaradda imina anagu maan maqal kiis ku saabsan gabadhaa hadlaysay. Wejigeeda aniga shalay daraad baa igu horreysay. Waana nasiib darra dee qof da-daasa inuu dee aflagaadeynta leeg iyo masabidaad keeno. Dee kolleyna anagu dee se sharcigu dhigay, qofka markuu sharaftaada waxyeelo uu ma garanaysaa eedeyn aanu laha xaq kugu lahayn kugu eedeeyo, dee waxa weye laamaha sharcigaa la maraya. Marka qofkii ama inuu soo caddeeyo uu kugu caddeeyo dee oo dembigii dee hadduu anu aan galay ugu caddeyso, haddii galay dembiga qaaday, maadaama dee iyadu dee been abuurka intaa leeg sheegtay. Waayo anagu meel lacaga leedahay aan ku arkayna ma jirto, lacag loo qoondeeyey wasaaradda u taalana intaan joogay maan rag meel ma garanaysaay dee aanu iyada ku kulanna xataa ma jirto. Xataa arrin ay leedahay meel lagaga hadlay baan maqal. Daraad markii hadashay kadib baan waraystay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaag. Wuxuu ii sheegay in ay wasaaradda waxbarashada ay qayb ka degan tahay. Saxaafadduna dee markay war maqasho, mar labaad baan ku adkeynaya wax weyn dee inay ma garanaysaa ay iska hubsadaan inay qofka sharaftiisa dhaawicin. Waa iyaga laftooda haddii kale dee kuwii hore sameeyeyna dee waanu ka daba tegana, lakin de waa khalad iyo dembi weyn qofku inuu dee qof kale uu baahiyo war been oo lagaga been abuuranayo sharaftiisa lagu dhaawacayo.
Agaasimaad u mahadsanta. Waxaan jecel inaan ku weydiiyo laba su-aalood. Ta koowaad, in hooyadan waxay wadatay kaadhka wasaaradda ee gobolkaasi aad carabaabtay iyo warqado. Markaa warqadaha iyo kaadhkaasi ma waxaad leedahay waxba kama jiraan mise waxbaa ka jira? Su-aasha labaad, waxaad sheegtay in dadkii sii daayay cabashada hooyada aad ka daba tegaysaan, ma waxaad ka daran tifiyadii sii daayaan dacwad ka gudbeenna?
Horta anu waraaqyada maan rag, aniga kuu sheegay weligeys maan arag ba islaanta. Shalay markay TV ka hadlaysay baa igu horreysay iguna dambeysay. Waraaqay leedayna maan rag, waraaqay sidatana maan rag. Guddoomiyaha waxbarashada markaan la hadlay buu ii sheegay inay tahay ka tirsan tahay nadiifiso ama shaqaale wasaaradda ka tirsan oo gobolka Sanaaga, wasaaraddana ay qeyb markaa kaga degantao muran noocaas iyadii wasaaradda ka dhexeeyey gobolka. Laakiin waxaa leeyahay wax dee magaranaysa ay kaloo jiraa ma jiraan. Tan saxaafadduna waxa weye dee qof kastoo qof ku gafa sharci baa jiro, waa laga daba tegaya, waa sax weyn. Laakiin anu cid gaaro imkaan ka daba tegaya halkan magacooda kama sheegayo.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhamal ayaa Ismaciil, wararka muuqbahiya caalamiga badda Castan Fartiif, Hargeysa.